وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay jala wacalaa ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Mar labaadka mahadda Alle kadib, waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciddii sababta u ahayd qabanqaabinta majaalistan iyo isku dubaridkooda, iyo ciddii ka waxa weeyaan qayb qaadatay, guddida wanaag fariista oo runtii majaalistan sabab u ahayd inay guntamaan, iyo ciddii hawsha kala qayb qaadatayba. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuca caawa majaalistan aynu ku furfurayno waa mowduuc ballaadhan oo runtii aan halkan ku dhammaanaynin ama majliskani aan laga wada gaadhsiin karaynin. Waxaa u baahnaa mowduucaasi in kelidii saddex majlis, afar majlis loo qabto. Hase yeeshee waxaynu isku dayi doonnaa inaynu ina muhima oo mowduuca ka mida inaynu tilmaano. Mowduucaasi waxa weeyaan ama ciwaankiisu yahay waa maxabat ullaahi wa rasuulih, Ilaahay jala wacalaa rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylka la jeclaanayo iyo bal halka ay dhigtay shareecadu ayuu ku saabsan yahay. Waa mowduucuu dareemi karo qof kastoo muslimihii inuu u baahan yahay majaalis dhowra oo dhinacyo badan laga maro. Waxaynu leenahay Ilaahay jala wacalaa iyo rasuulkiisa jacaylka la jeclaanayo waa cibaadaday ku kala tegeen, waa cibaado Ilaahay agtiisa cadiim jiddan ka ah oo Allah aad iyo aad u jecel yahay, Ilaahay agtiisana weyn oo ku weyn. Waxyaabaha Ilaahay loogu taqarubo waxyaabaha ugu waaweyn uguna fadliga badan bay ka mid yihiin Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkoodu. Bal culimmadu waxay tilmaameen in cibaadada qofku uu Alla caabudo iyo waxa weeyaan aakhiro inuu u sahay qaato iyo inuu diintii Alla jala wacalaa uu faray uu ku camal falo, asaas iyo sees inay u tahay ama buddhig u tahay Allah jala wacalaa jacaylkiisa iyo rasuulkiisa sala Allah alayh wasalam jacaylkiisu. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa halkay ku kala tegeen raggii rag ahaa ee aakhiro u safray ee waxa weeyaan dadka Ilaahay xaggiisa asaa'iruuna ila Allah, kuwa addoommada Ilaahay ee Ilaahay aadka ugu dhowaada aadna ugu xidhani, waa halkay ku kala tegeen, waa meesha lagu kala baxay, waa tii rag ku kala sarreeyey ee aakhiro marka Alla jalla wacalaa la hortago, lays hortaago, dadku waxa ay ku kala sarraynayaan qof walba qadarka uu ka sitay Allah jalla wacalaa iyo rasuulkiisa jacaylkoodu halkii ay u joogtay. Waxay culimmadu yidhahdeen waa shidaalka qofka muslimka ahi cibaadada waa la caabudayo, ama cibaadadaasi mid la samaynaya ha noqoto ama mid laga tegaya ha noqotee, waa shidaalka qofka muslimka ahi uu ku tamriyo ee aakhiro u socda ee aakhiro ku dadaalaya, waa maxabat ullaahi wa rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay jala wacalaa muuminiinta markuu sifeeyey baa waxa uu yidhi: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Ilahay wuxuu yidhi dadka waxaa ka mida khalqiga Alla uumay, waxaa ka mida qaar Ilaahay jala wacalaa kuwa ay la caabudaan samaystay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, dadka waxaa ka mida koox Alla cid aan ahayn dad ay caabudaan oo aan cidaan Alla ahayn ay caabudaan samaystay buu Ilahay yidhi. Andaaddaasi iyo ciddaa Alla ka sokaysay caabudayaan ee ay weynaynayaan ee ay weynidooda waxa weeyaan ku taqarubayaan, Ilaahay wuxuu yidhi yuxibuunahum ka xub illaahi, waxay jecel yihiin sidii Alle u jecel yihiin oo kalea bay u jecel yihiin kuwaas. Sidii Alle in loo jeclaada ay ahayd ayay kuwa andaaddaa u jecel yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah.
Kuwii iimaanka laga helay dhabta ah ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo wixii waajibka ahayd in la rumeeyo, kuwaasaa Ilaahay uga kalgacayl badan kuwa mushrikiintaa buu Ilahay yidhi jalla wacala. Ilaahay jalla wacalaa jacaylka la jeclaanaayo waa cibaado, sida aynu sheegnay, Allah jalla wacalaa aad iyo aad agtiisa ugu weyn, waana sidaynu sheegnay asal weyn oo usuusha iimaanka ka mid ah weeye. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi, sida saxiixa ku sugan: alaaun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex qofka laga helay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanka macaankiisii ayuu saddexdaa ku helaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex shay qofka laga helo waa qof iimaanka macaansigiisii iyo inuu iimaanka macaansado gaadhay oo helay. Nebigu wuxuu uhi: an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Waa in Ilaah iyo rasuulkiisa ay noqdaan kuwo uu ka jecel yahay cid kasta oo ka soo hadhay oo khalqiga ka mid ah. Inuu Ilaahay ka jeclaado khalqigiisoo dhan iyo inuu rasuulka sala allahu calayh wasalam ka jeclaado khalqiga intii soo hadhay, oo Ilaah iyo rasuulkiisa kalgacaylkooda aanu waxba ka hormarin. Ilaahay jalla wacalaa kalgacaylka iyo jeclaanta la jeclaanayo, rasuulkiisa jeclaanta la jeclaanaya macnaheeda waa u tegi doonaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ta labaad waxa weeyaan ee qofku hadduu gaadho uu xalaawatuliimaan helayo oo iimaanka uu macaansanayo oo u dhadhamayo iimaanku, waa inuu qof jeclaado, qofkaa uu jeclaanayo Ilaahay dartii uu jeclaado, uu ku jeclaado diinta toosnaanta uu ku toosan yahay, wanaaggiisa, cibaadadu alla caabudayo uu ku jeclaado, ujeeddo kalena aanu u jeclaanaynin ilaa inuu addoon Ilaahay u dhow oo waxa weeyaan rabbigii ku xidhan yahay mooyaane. Uma jeclaanayo qabiil inay isku qabiil yihiin, inay isku waddan yihiin, inay isku midab yihiin, in hantii ka dhaxayso, inuu ixsaan iyo samafal u sameeyey, midna uma jeclaanayo. Wuxuu u jeclaanayaa Ilaahay dartii. Rasuulku wuxu uhi taasina qofkaa gaadhaa wajada xalaawat aliimaan. Nebigu wuxuu uhi: waan yakraha an yuqdafa fi nnaari waan yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Inuu u karho inuu gaalnimo ugu noqdo sida uu karhayo in dab lagu tuuro oo uu aad u naco. Bal u fiirsa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la jeclaado in qofka Ilaahay uu siiyo oo uu ku arsaaqo inuu gaadhayo martabad ah inuu iimaanka macaansado oo islaamnimadu u dhadhanto oo wax walba uu ka doorbido oo Ilaah iyo rasuulkiisa aanu cidna ka hormarinin. Ha aanu cidna ka hormarinin. Ilaah iyo rasuulkiisaoo la jeclaadana waa waajib waajibaadka iimaanka ka mid ah. Sidaa awgeed baanay bannaanayn in laga hormariyo, inaad ka hormariso oo aad ka jeclaato hanti aad leedahay ama awlaaddaada aad dhashay ama cid ku dhashay ama cid kuu dhaxday, midna inaad ama hanti aad leedahay midnaba inaad ka jeclaato Ilaah iyo rasuulkiisa ood maxabadooda ka hormarisa mid bannaan maaha. Ilahi wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih. Ilahi wuxuu yidhi haddii hanti iyo xoolo aad haysataan aad ka jeceshihiin dhaldhalaalka adduunyo iyo waxa weeyaan cidaad dhasheen ama idin dhashay ama idiin dhaxday iyo adduunyo iyo tijaariya ganacsi aa kala rogrogaysaan, haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshihiin oo ka hormarinaysaan, fatarabbasuu xataa yaatiya allaahu biamrihi buu Ilaahay yidhi.
Suga Ilaahay cadaabkiisa ilaa iyo uu idinku habsada, buu Alla yidhi jalla wacala. Culimada halkaa waxay ka qaateen in Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylka la jeclaada ay faral tahay, waajiba oo waajibaadkii aliimaan, Ilaahay rumayntiisa iyo iimaanka ka mid ah, iyo iimaankii rasuulka sala Allahu alay wasalam la rumaynayo. Waayo, Ilaahay ciddii sidaa aan yeelin wuxuu ugu goodiyey cadaab. Qofkana looguma goodiyo cadaab waxa weeyaan ilaa inuu shay waajiba ka taga ama mid muxarama samaynayo mooyaane. Shay sunno ah cadaab looguma goodiyo. Fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih, ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Soo saa maaha? Ilaahay ma hanuuniyo kuwa faasiqiinta ee daacadii Alla ka baxay, ee macsiyadii Alla la banbaxay, ee Ilaahay adduunye iyo uskaga adduunye ee dhaldhalaalkeed ka jeclaaday, ee waajibaadkii Ilaahay waajibiyey ka doorbiday adduunye uskageed iyo wax zuulaya oo dhaldhalaalkeed iyo mataaceediya, oo ama hanti ama awlaad u dhalay ama qaar u dhaxay ama waxa weeyaan kuwa la dhashay ama qaar isaga dhalay ka jeclaaday, awaamirtii Ilaahay ka hormariyey. Ilaahay jalla wacala wuxuu uhi hanuunin maayo faasiqiin wey. Qaadi Ciyaad, Xaafid Ibnu Kathiir, culimo badan oo ahlulislaam, culimada Islaamka ka mid ah, aayadda markay fasireen waxay sheegeen aayaddaasi inay nas tahay tilmaamaya in Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabadoodu ay waajib tahay. Waay, Ilaahay jalla wacalaa maxabadiisa iyo maxabada rasuulkiisu sala Allahu calayh wasalam macnahoodu waxa weeyaan waa in Ilaahay aad rumayso iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam, oo wax kastay jecel yihiin aad ka hormariso jacaylkaaga adigu, oo wixii iyagu ay jecel yihiin aad fartoontood yeesho ee lagu faray, wixii ay kuu diideenna aad ka tagto. Waa kuwa culimmadu yidhi maxabbadu laba rukni bay leedahay ka duusho, oo waxa weeyaan an tuxiba maa yuxibu Allah warasuuluh wain kaana nafsuka takrahu, inaad jeclaato wixii Alla iyo rasuulkiisu jecel yihiin ay ku fareen, inaad jeclaatood fartoonto walow aad kahatidba adigu. Wa an tatruka maa yakrahuhu Allah warasuuluh wain kaanat nafsuka tuxibu, iyo inaad karahdood nacdo oo aad ka tagto wixii Alla iyo rasuulkiisu necab yihiin, walow naftaadu haba jeclaato oo ha doonaysa. Haddii ayba dhacdo inaad gaboodfal samayso oo wax Alla uu jeclaa aad ka tagto ama wax Alla uu nebcaa iyo rasuulkiisu aad samayso lagu diiday ood ku dhacdo, inaad ku kabto towboo degdeg uga toobad keento. Maxabadu waa saas yidhahan culimadu. Maxabada noocaasa, walaalayaal, waxay culimmadu yidhahdeen rasuulka sala Allahu calayh wasalama iyo Ilaahay maxabada ay qofka muuminkaa laga rabaa waxa weeye wixii ay sharciyeeyeen inuu ku qaabilo bitasliimi waalridaa waalmaxaba, inuu Ilaahay axkaamtiisa ku qaabilo inuu bilqabuuli, inuu aqbalo, watasliimi, inuu hoggaansamo, waridaa, inuu ka raali noqdo oonu karhin. Waay, inuu Ilaahay rasuulkiisu waxa ay sharciyeeyeen uu ku qaabilo bificli maa amaraahu, wixii Ilaahay rasuulkiisu ay fareen inuu sameeyo, imtithaalanna uu sameeyo isagoo Alle ugu dhowaanayo amarkoodii qaadanaya, wixii ay ka diideenna inuu ka tago, imtithaalanna uga tago iyo ajar isagoo Alle kaga doonaya. Waxay culimmadu idhaahdeen maxabadaasi waxa ay keenaysaa ama macnaheedu uu yahay in wax kasta oo Rabbigaa uu faro dadka uu faray aad ogaato in khayrkoodu ku jiro, wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay diideenna aad ogaato in shar ay tahay oo Alla dadka ka celiyey oo maslaxadii aanay kuugu jirin. Taasi waxay keenaysaa inaad jeclaato wixii Alla faray una hoggaansanto, nacdana wixii Alla iyo rasuulkiisu diideen kana tagto. Sidaa awgeed baa dadka qaarkood markii ay karheen wixii Alla sharciyeeyey iyo diintii iyo iimaankii Iyo tawxiidkii iyo hoggaansankii iyo addoonnimadii Alla uu yidhi Ilaahay addoomba kelidii u noqda, markay karheen oo ay Ilaahay cid la caabudeen, waa ku gaaloobeen. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu faaxbata acmaalahum buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi wixii Alla soo dejiyey ee diin ahaa ee Alla uu sharciyeeyey ama rasuulkiisu sala Allahu calayh wasalam calaa lisaanihi lagu sharciyeeyey ayay karheen oo kahadeen buu yidhi Ilahay. Waa naceen, waa inkireen, kumay qaabilin hoggaansi iyo inay aqbalaan oo ay idhahaan samicna wa atacna. Ilahay wuxuu yidhi faaxbata acmaalahum, markaasuu Ilahay acmaashoodii buriyey. Walihada Ilahi wuxuu yidhi inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Muminiinta Ilahay wuxuu sheegay wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay Ilaahay jala wacalaa marka uu amar soo rogo iyo rasuulkiisu sal alla alih wasalam inay ku qaabilayaan samicnaa, waa maqalnay, wa atacnaa, waa yeello, waa u hoggaansan. Marka ictiraadka qofku uu sharciga ictiraadayo oo uu caqligiisa ku ictiraadayo oo uu caqligiisa ku miisaamayo waa mid ka hor imanaysa Ilaahay jala wacalaa iyo rasuulkiisa jacaylka la jeclaanaayo, mid ka hor imanaysa wey. Saa awgeed baa Ilaahay xarimay in laga hormariyo Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda, in wax laga hormariyo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi uma cuntanto qof mu'mina iyo gabadh mu'minada, nin mu'mina iyo gabadh mu'minada toonna, wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay amarka Ilaahay ictiraadaan, ay ka hor yimaadaan ama ay kala doordoortaan oo ay yidhahaan sidani annagana qancin mayso iyo sidani nama wadayso iyo tan kuma qanacsanin iyo tani maxay ahayd. Sidaas Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta warkoodu maaha, umana cuntanta sidaas. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih. Intii iimaanka laga helayow, Ilaah iyo rasuulkiisu marka ay wax waajibiyaan, idinla hadlaan, wax idiin sharciyeeyaan, waxba ha ka hormarinina qowlkooda. Walihaada waxaa ka ansaxay Cumar bnu Cabdicasiis bisanadin saxiix radia allahu canhu wa ardaah: laa ra'ya liaxadin maca sunnatin sannahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Sunno Nebi Maxamed ka ansaxday iyo wax diinta ku sugan ra'yi lagu ictiraadayo oo lagaga hor imanayaa ma jirto, dhaqan muslimna maaha. Waa ka Cali bn Abi Taalib yidhi radia allahu canhu: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, buri Cali bn Abi Taalib, ra'yi maaha diintuye, waa nas Ilaah iyo rasuulkiisa xaggooda ka yimi. Hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, khufka markii la yidhaha ha la masaxo, cagaa la geliyo, sharcigu wuxuu faray in la masaxo dushiisa. Wuxuu hi hadday diintu caqli ahaan lahayd oo ra'yi sharciga laga hormarin lahaa, dee halka lagu soconayay ahayd in la masaxo buu dusha in la masaxo may ahayn. Laakiin maadaama sunnadii rasuulka sal allahu alayh wasalam ay sidaa tahay, sharcigu sidaa ku yimi, sidaasaa loo qaadanayaayoo sidii uu sharciya loola imanayaayo xaaladdu waa samicna wa atacna. Walaalayaal, Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylka la jeclaado waxaa laga faa'iidaa oo qofku uu ka faa'iidaya oo uu ka dheefaya manaafic aad iyo aad u waaweyn oo cadiim ah ayuu ka dheefaya. Waxaa ka mida inuu Ilaah iyo rasuul Ilaahay jeclaado. Inuu Alla ku jeclaadana dee waa wax weyn oo cadiim ah weeye, waa martabad qaaliya inuu Rabbigaa ku jeclaado oad ka mid noqoto addoommada Alle uu jecel yahay. Ilaahayna addoommadiisa qaybna waa jecel yahay, qaybna waa neceb yahay. Kuwa uu jecel yahayna Ilaahay waxa uu u jecel yahay daacada iyo fartoonka ay fartoomeen sharcigiisii. Kuwuu neceb yahayna Ilaahay wuxuu neceb yahay khilaafka ay khilaafeen diintii iyo sharcigii uu nebi ambiyadiisa u soo dhiibay jalla wacala. Xubbiga Ilaahay addoommadiisa uu jecel yahay maaha xubbi Ilaahay baahi uu u qabo maaha. Ilaahay khalqigiisa oo dhan hani buu ka yahay. Walihaada waxaa adilada ku soo aroortay xadiiskii caankaa, xadiisulqudsiga ahaa, inuu nebigeenu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii low ana awalakum wainsakum wajinakum.
Kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay-an. Ilaahay wuxuu yidhi, addoommadaydow, haddii insigiin iyo jinkiinnuba aad dhammaantiin qofka ugu saalixsan noqotaan, boqortinimadayda waxba ku dari maysaan, bu Ilahi yidhi. Dhammaantiin haddaa i addeecdaan, awaliin iyo aakhiriinba, insi iyo jinba, ya Ilaahay waxa uu yidhi maa zaada dalika fii mulki shay-an, boqortinimadeeda waxba ku dari mayso. Halkaa waxaad aragtaa xadiiskaas malaa'igta lama sheegin, waayo miyana addoommo Ilaahay ahayn? Maye, waa addoommo Ilaahay, haddana lama sheegin. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum. Culimadu waxay idhahdeen dee malaa'igtu marka horeba Ilahay ma caasiyaan, soo ma? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay waxa uu yidhi, dhammaantiin haddaa qofka ugu saalixsan noqotaan ee ugu Alla ka cabsiga badan, boqortinimada waxba ku dari maysa. Ilaahay wuxuu yidhi, dhammaantiin haddaa diintaydii iyo sharcigayga iyo rusushayda waxay aan u soo dhiibay ka gaalowdaan oo aad noqotaan addoonka ugu faajirsan aa wada noqotaan, maa naqasa dalika min mulki shayan, boqortinimadeeda waxba ka dhimi maysaan buu leeyahay. Hada ايش misdaaqu qowli illaahi jala wacala: ya ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah ha wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay waa Allah haniga ah, isagoo hani oo cid walba ka hodana ayuu haddana xamiidun yahay, mid af walba lagu mahadiyo, mahadoo dhanina u sugantay, in la mahadiyana ehelu ah jala wacala. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Maxabada Ilaahay jala wacalaa kadalika, Ilaahay jacaylka waa addoommadiisa jeclaanaayo ee uu Ilaahay jecel yahay rususha iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo awliyadiisa Ilaahay uu jecel yahay, waa maxabo Ilaahay isaga u cuntanta, maxabo naqsi iyo nuqsaan iyo waxa weeyaan nuqsaan leh maaha, khalqigiisana miduu ku shabahaya maaha. Jacaylka Allah addoommadiisa uu jeclaadiya ka addoommadu iyagoo ay isjeclaadaan isma shabahaan, waxbana isaga maaha. Laysa kamilihi shayun ha wa huwa samiicu lbasiir. Waayo Ilahay khalqigiisa la mid maaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa inta Allah adeecda. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu uhi: ina Allaha yuxibu altawaabiin ha wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, waxa kaluu jecel yahay kuwa tahaarada badan ee salaadaha u tahaaro qaadanaya, ee janaabadii iska mayraya si ay Alla u caabudaan, ee salaad walba u weysaysanaya si ay Rabbigood isu hortaagaan, ee mutatahiriinta iska daahirinaya najaasadii, ee mutatahiriinta iska daahirinaya najaasadii tii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd ee shirkigii iyo kufrigii iyo gaalnimadii iyo bidcadiiba ah. Ilahay kuwaasuu jecel yahay buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu uhi waa jecel yahay. Ilahay wuxuu uhi wallaahu Ilaahay yuxibu lmuxsiniin, samafalayaasha Alla waa jecel yahay. Waayo Ilaahay isagaa samafala ah. Saa ogeed baa Ilahay wuxuu yidhi markuu samafalayaashaa sheegayey, Ilaahay waxa uu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waاdaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Bal u fiirsa saddex sifo. Ilaahay wuxuu sheegay samafalayaashaasi inuu Alla jecel yahay, liixsaanihim buu Ilaahay u jecel yahay jala wacala. Muxuu yidhi Ilaahay? Samafalayaashaasi waa ayo? Kuwa jannada iskale ee Ilaahay uu yihi uciddat lilmuttaqiin, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin buu Ilahay. Janno u kala baratama, janno yacni cardigeed iyo ballarhkeeda Alla un qiyaasi karo, u kala baratama buu Ilahay yidhi, carduha asamaawaat walard. Ilahay wuxuu uhi uciddat, waxaa loo diyaarshay, mar horaa la diyaariyey, haddaynu hadlayna way diyaarsanta, lilmuttaqiina, wixii Alla ka dhowrsaday ee Ilaahay jala wacalaa sharcigiisii ku toosnaaday, aladiina taqow maxaarim Allahi jala wacala, Kuwa Ilaahay wuxuu xarimay ka dhowrsaday ee rag leh, dumar leh, awaliin iyo aakhiriinbaha intay lee cidday doonaan ha aadaane, kuwaasaa jannada iskale buu leeyahay. Kuwii buu Ilaahay sifaadkoodii qaar ka mida sheegay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i, waa kuwa deeqsiyada ah marka ay caydha yihiin, cafwan, marka ay dhibtu hayso ee ay baahan yihiin ee ay ku jiraan, maxaa dhahay, abaaraha, iyo markay badhaadhaha iyo barwaaqada iyo nicamka ku jiraan, labada jeerba waxbay bixinayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray fi saraa'i wadaraa'i, markay caafimaad qabaan iyo markay xanuunsanayaanba waxbay bixinayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray fi saraa'i wadaraa'i, waxay wax bixinayaan markay wax yar haystaan iyo markay wax badan haystaan. Waxaa kaloo la yidhi fi saraa'i wadaraa'i, maray cadhaysan yihiin iyo maray raalli yihiin, labadaba Alla dartii bay wax ula baxayaan. Intuba isdiidi mayso. Ilaahay wuxuu yidhi fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alghayda buu Ilahay yidhi. Ilaahay aayadda kumuu sheegin cidday wax siinayaan, laakiin aayaad kalaa lagu sheegay kuwa hadhiyo habeen wax bixinaya ee wax siinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Intii mudan tahaydee waxa weeyaan baahnayd bay wax siinayaan, ama qaraaba ha ahaato ama dadka fog ahaadaan, masaakiintii, aagoontii, kuwii baahnaa, kuwii xidhnaa, kuwii addoommada ahaa ee xaaladda ku adkaatay, kuwaasay saacidayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina alkayda, kuwa cadhada qarsanaya ee marka ay cidi gaboodfal ku samayso cadhadoodii way qarsanayaan, ma muujinayaan. Maaha khasladaasi bay culimadu yidhahdeen mid dadkoo dhammi wada awoodaan maaha. Dadka in yar baa taa awoodda, dadka in yarbaa taa awoodda. Dadka qaarkood markuu cadhoodo saraa'iru wejhi baad cadhada ka akhrinaysaa, maba qarin karo. Laakiin dad baa jira addoommada Ilaahay ka mid ah, isagoo cadho halka ugu sarraysa maraya aanad waxba ka dareemaynin. Ilahay wuxu uhi: waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhada qarsanaya, waalcaafiina can innaas, kuwa kuwii gaboodfalka ku sameeyee meel kaga dhacay ee sharaftooda meel kaga dhacay, hantidoodii xoog ku qaatay, dulmiyey ee gaboodfal ku sameeyey, kuwaasi markay u awood heleen inay ka aargoostaan, iyagoo awoodi kara inay aargoostaan, ayay cafiyeen. Waalcaafiina can innaas. Ilaahay wuxuu yidhi saddexdaa kooxood magac buu Alla u bixiye, u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay samafalayaasha waa jeceli. Leesh? Khalqigiisii bay u samafaleen, kii baahnaa bay wax siiyeen, cadho ay muujin karayeen bay qariyeen oo qof muslima ay u muujin kari lahaayeen, markaasay Ilaahay dartii u qarsadeen oo u qariyeen. Mida gaboodfal ku sameeyuu ka aargudan kari lahaa ayuu Alla dartii u dhaafay. Saddexdaasi mid walba waa muxsin. Ilahay muxsiniin buu u bixiyey. Ilahay waa jeceliyey markaa addoommadiisa kuwaana Alla waa jeceliyey. Axaadiista nabigeena sala Allahu calayh wasalam waxaa ku soo arartay saxiixa ku taalla in nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa umamkii inaga horreeyey ka mid ahaa nin. Ninkaasi waxay Ilaahay dartii isu jeclaadeen nin magaalada uu degan yahay meelaan ahayn degan. Dabadeedna ninkiibuu u kici timay suu u soo siyaarto. Ninkaasi ninkaa kama doonayo hanti, kama doonayo haybad iyo magac, kama raba inuu ergo u galo. Waxa keliya uu soo siyaaranaya uu safray waxa weeyaan Ilaahay dartii bay isu jeclaadeenoo deedna inuu xidhiidhiyo soo siyaartu doonay. Rasuulku wuxuu uhi: faarsada allaahu lahu malakan fii ariiqi. Ilaahay wuxuu ugu waxa uu malag suuratulbashar iska soo dhiga, Ilaahay malag bini aadan isu soo ekaysiiyey ayaa Ilaahay waddadii u dhigay. Markaasaa waxaa lagu yihi: xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi: waxaan ku socdaa tuule heblaayo. Oo maxaad ka doonaysaa? Nin walaalaanu nahay baan u tegayaa. Oo maxaa sababta ziyaaradaadu tahay? Alla dartii baanu isu jeclaanao inaan soo xidhiidhiyaan doonayaan soo siyaarto. Oo dan kale kama lihid? Dan kale kama lihid. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay malagii wuxuu u faray inuu ku yidhaahdo: ogow, sidaad adigu Ilaahay dartii isaga ugu jeclaatay ayuu adigana Alla jalla wacalaa kuu jeclaaday, sidaa oga baa lagu yidhi. Rasuulkeenu wuxuu sheegay sida saxiixa ku taalla in nabigeenu in Ilaahay jalla wacalaa addoommadiisa marka uu jeclaado addoon addoommadiisa ka mid ah, inuu Ilaahay malaku Jibriil u dhawaaqo oo uu ku yidhaahdo: innii uxibu fulaanan faaxiba, anigu hebel waan jecelahaye jeclow. Markaasaa malaku Jibriil la jeclaadaa.
Markaasuu Malaku Jibriil waxa uu dhawaaqaa ahlu samaawaadka oo dhan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahay addoonka hebel la yidhaahdo ama addoonta hebel. Addoonka marka samaawaadka laga jeclaado, in Ilaahay jacaylka iyo kalgacaylka Ilaahay uu soo dejinayo dhulka oo Ilaahay khalqiga Ilaah oo dhan kalgacayl u gelinayo. Kadalika Ilaahay markuu addoon addoommadiisa ka mida naco. Marka Ilaahay jalla wacalaa addoommadiisa inta toosan ee waxa weeyaan caabudda isaga addoomma u ah, ee ku toosnaaday tawxiidkii, ee ku toosnaaday iimaankii, ee ku toosnaaday cibaadadii, ee ka dhimbiil qaatay sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, ee nebigeenna sala allahu calayh wasalam raad guray ee raacay, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ugu waxyaabaha uu siinaya waxaa ka mida ee ay ka faa'iidayaan inuu Ilaahay jalla wacalaa iyaga jeclaado. Ilahay inuu ku jeclaadana waa manzila cadiima. Waa ka selafka nin ka midii yidhi: laysa shaanu an tuxiba, ma aha shaanigu inaad adigu Alla jeclaato. Waayo dee inaad adiga Ilaahay jeclaataa waa shay abiiciya oo waxaa dhacay waa shay abiiciyahoo dee imise galladood bu Alla kuu galay. Ilaahay miyaanu kaa abuurin nudfo oo aanu Ilaahay kugu arsaaqin halkaad ogeyd, oo calooshii hooyadaa oo rixi madow aanu Alla kugu arsaaqin, oo halkaa Ilaahay aanu kugu korin? Ilaahay miyaanu soo fududayn inaad soo baxdo oo adduunyada timaado? Ilaahay miyaanu kuu sakhirin laba waalid oo waxa weeyaan naftooda kaa jecel oo kaa hormarinaya naftooda oo ku soo koriya ilaa iyo aad xata istaqaama cuudug, ilaa aad qof jira noqotay oo aad wax weeyaan kortay? Miyaanu Alla ku siinin laba waalidoo haddii midkood uu awoodi karayo dhibka ku haysta inuu isagu isku wareejiyo, isku wareejin lahaa? Miyaanu Ilaahay intaa markuu ku siiyey kuugu darin inuu ku arsaaqay? Ilaahay miyaanu laba indhood ku siinin oo aad wax wal oo dhiba ku aragto, wax waloo wanaagana ku aragto, oo aad kaga baydho godka, oo aad kaga baydho masiibada, oo aad kaga baydho wixii darar iyo dhib kuu keenaya? Ilaahay miyaanu ku siin carab aad ku cabirto wixii aad doonayso oo aad ku hadasho oo aad dantaada ku sheegato? Ilaahay jalla wacalaa miyaanu ku siin caqli aad ku kala garato wixii ku dhibaaya iyo wixii ku anfacaya? Ilaahay miyaanu kaa khasisin oo kaa fadilin in badanoo khalqigiisa ka mida oo bahaa'imta iyo mayeedhaanku ka mid yihiin, oo in badanoo berriga maraysa oo xayawaanaadka ka mida iyo in badanoo badda ku jirta Alla maanu kaa fadilin? Ilaahay jalla wacalaa miyaanu ku siin laba gacmood oo aad dantaadoo dhan ku adeegsato oo xaajadaada iyo baahidaada ku qabsato? Ilaahay miyaanu ku siin laba lugood oo meel allaale meeshaad doonaysa aad ugu lugayso? Ilaahay miyaanu kaa jidhkaaga gudihiisa ku abuurin khalqiyaa badan oo noloshaada adduunyo oo dhan aanu Alla kuu toosinin? Miyaanu intuu Alla ku arsaaqay aanu cuntadii aad cuntay intii dhibka lahaydna Alla aanu ku soo dhaafin, intii dheefta lahaydna Alla jidhkaaga aanu gelin? Intaasoo nicmaa miyaanu Alla kuu gelin? Maanta qofka wanaag kuu sameeya adduunyada khalqiga ka mida waad jeclaanaysaa ee kuu waxa weeyaan gala abaal kuu gala ama dan yar kuu qabta. Laakiin Ilaahay imise nicmuu ku siiye fara badana intuu kuu qabtay, miyaanu Alle arsaaq ballaadhan ku siinin oo aanu Ilaahay khalqigiisa kaa qani yeelin? Miyaanu Ilaahay hoy aad gasho dhaxanta ka gasho ku siinin? Miyaanu Alla ku siinin hu aad ka xidhato dhaxanta iyo cadceedda aad ka xidhato? Miyaanu Alla ku siinin awlaad qurqurux badan ood ku indhadoogsato? Miyaanu Alla ku siinin guri iyo hoy iyo ehel aad waxa weeyaan iyaga agtooda ku xasisho oo aad xaaraan oo dhan kaga dhowrsato? Miyaanad ogayn in intaaba Ilaahay khalqigiisa in badanoo ka mida isugu daray, qaarkoodna waxyaabaha qaarkood Alla u diiday si uu Ilaahay addoommada u imtixaamo? Idan inaad Ilaahay jeclaataa waajib weeye. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa waa inoo soo diray. Markaasaa Ilaahay sababtiisa wuxuu inagaga badbaadiyey dhib adduunyo oo dhan Ilaahay sababtiisa wuxuu inoogu soo deji inagu soo waxa Ilaahay jalla wacalaa hanuunkiisii Ilaahay uu ku soo dejiyey nebiga raacidaynu raacnay aynu ku helaynaa khayr adduunyo, badhaadho adduunyo iyo mid aakhiraba. Muxuu gallad inoo galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Walaalayaal, addoonkaasi markuu Alla jeclaado, waxa uu Ilaahay jalla wacalaa ugu deeqayaa inuu u gargaaro Rabbi jalla wacalaa, oo uu Ilaahay jalla wacalaa marka dhibaata hesho Alla dhibaatada uu ka faydo, oo Ilaahay jalla wacalaa camalkiisii saalixa uu ka aqbalo, weliba u koobciyo oo u libin laabo. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Cibaado qura aad samaysay, xasano keliya aad samaysay, inuu Ilaahay 10 jeer kuu libin laabo, 20 jeer laguu libin laabo, qaarkeed 700oo jeer laguu libin laabo, qaarkeed cibaadaadka qaarkood ajarkooda Alla mooye cid garanaysaaba aanay jirin. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilahay wuxuu yihi qofkii wanaag sameeya ee wixii xumaan iyo gaboodfal ka galay oo dhana khalqiga Ilaahay ka midaba iska cafiya, faajruhu cala Allaahi buu Ilahay yidhi. Waxa Ilaahay ajaru siinaya isaguunbaa og. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, Ilaahay waxa uu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya min annawaafil, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wabasarahu aladii yabsuru bih. Ilaahay waxa uu yidhi addoonkayga markaan jeclaado, Ilaahay waxa uu u dhowrayaa samcigiisa iyo basarkiisa, araggiisa iyo maqalkiisa ayuu Alla jalla wacalaa u dhowraya. Ilaahay jalla wacalaa wax kastuu weydiista waa siinaya. Walihaada waata nabigeenna ka ansaxday sala allahu calayh wasalam inuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, markaa idaa dahaba ulu leyl, idaa dahaba, nebigu wuxuu uhi markaa habeenka saddex meelood laba meelood tagto, Ilaahay jalla wacalaa samadan dhow ee innagayna soo xigta, toddobada samo, ayuu Alla u soo degaa jalla wacala. Siduu Alla u soo degaa si isaga u cuntanta, Ilahay khalqigiisa ma shabaho. Markaasaa Ilaahay waxau idhaahdaa: hal min saa'ilin fa uctiya, war mid wax weydiisanaya ma jira oon wax siiya? Hal min mustakfirin fa akfira lah, mid Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo aanu dembi dhaafaa ma jira buu Ilaahay leey. Hal min taa'ibin fa atuuba calayh, mid toobad keenayoon ka toobad aqbalo addoommadeeda ka midi ma jira buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Saasuu Ilaahay odhanayaa ilaa waagu ka beryo, ilaa waagu ka beryo. Walaalayaal, rasuulkeenna sala allahu calayh wasalama jacaylkiisa la jeclaanayo saasoo kale, sida aynu tilmaannay, waa faral qofku inuu xataa naftiisa Nebi Maxamed ka jeclaado sala allahu alayh wasalam. Waayo dee waa khayru khalqi illaahi caza wajalla, waa nebigu Ilaahay intuu inoo soo diray, sharcigii Ilaahay uu inoogu soo dhiibay, ina soo gaadhsiiyey, ee dhib oo dhan ugu dulqaatay innagu si aynu u badbaadno calayhi salaatu wasalaam. Waa la dhibay, markaasaa dhib dhammaanteed lagula kacay. Ehelkiisii baa la dhibay, awlaaddiisii baa la dhibay, saxaabadiisii baa la dhibay, diinta ayaa lagu dhibay. Fasabaruu calaa maa kudib, sidii ambiyadii ka horraysayba ay u sabreen buu u sabray calayhi salaatu wasalaam, si ummaddiisa naar uu uga badbaadiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Si aad adigu u badbaado ayuu rasuulku sal allahu alayh wasalam waxa dhibe aad siirada ku maqashay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dulqaatay, ilaa ay wakhtiyada qaarkood gaadhay in dhiig inta laysku dayay in la dilo oo la khaarajiyo nebiga sala allahu calayh wasalam, in dhiiggii ka da'ay ka dhacay dhafoorkiisu uu gomadihiisa calayhi salaatu wasalaam sharafta badan lagu tegey, ilaa ay dhacday wakhtiyada qaarkood inay galeen diricii uu seefa isaga dhigayay inuu jirhkiisa galay calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay dhacday in salal jazuur isagoo sujuudsan oo rabbigii u sujuudsan in loo saaray waxa weeyaan madaxa, in loo saaray waxa weeyaan mandheer geel in loo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam si loo duleeyo, ilaa ay dhacday in la qixiyey isaga iyo saxaabadiisa radia allahu tacaala canhu, ilaa ay dhacday in laysku dayey in Nebi Maxamed la khaarijiyo oo waxa weeye Allah jala wacalaa uu badbaadiyey. Waxaasoo dhiba wuxuu ugu dulqaatay rasuulku sal allahu alayh wasalama Si aynu inagu u badbaadno oo waxa weeyaan diintii Allah uu soo dejiyeyna uu inoo soo gaarhsiiyo.